Caasimada dalka Burkina Faso ayaa waliba kudhiyay shir xogayaalka guud ee midooda baarlamaanada dowlado Islaamka oo hordhaan ee kala fadhiga 15aad ee guddoomiyaasha midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi oo Soomaaliya shirkan uusan matalahaya sidaas haatan qeyb ku hayay wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka hogaamiyay maalmoodin rogan dalka Burkina Faso waliba uusan sheegay in shirka lanku hadlay waryaabo inqabsoomay ama lagu heergeliyay qodobadii shirkii hore ndhiyi waana hakubahi sidaas haatan lanku wada hadlay joogtayowka xiriirka golayaasha guuda.
Waxaa muhiim maanta ahaa inoogu muhiimsanaa baarlamaanadan islaamka darajooyin kala duwan bay leeyihiin. Qaar baa aada u horumaray oo Yurub oo kale u dhigma iyo wadanada waaweyn gaadhay, qaar baa meelo dhexa ah, qaar baa meelo hoose ah. Marka waxay leeyihiin iskuulo lagu barto arrimaha baarlamaanka oo shaqaalaha lagu tababaro. Marka waxaa laga hadlayay in la isku keeno labada dhinac, in xogayaasha guud wada xidhiidhaan, dabeetana shaqaalaha kolba loo diro institutekii aqbalaya. Institutyada Kuwait oo kale waxay tiri diyaar baanu nahay, Iiraan diyaar baanu nahay, wadano badan baa yidhi diyaar baanu nahay inaan tababarno. Marka in laisweydaarsado dadka shaqaalaha ah ee la tababarayo, in parliamentary studies instituteskaas ay wada tagaan inta micnuhu u baahan, wixii research la sameeyeyna researchadana la isweydaarsado, wixii uu baarlamaan arrin cusub ku ah oo uu hadda bilaabayana inta aanu wakhti badan si aanu uga lumin inuu la xidhiidho xogayaha guud ee baarlamaanada kale, uu yidhi arrintaa baan rabnaa, yaa wax ka qabtay horay, waxay ka qabteen bay kuu soo dirayaan. Markay kuu soo diraan adigii wax yaroo toostoosina oo deegaankaaga waafaqaya unbaad samaynaysaa. Dabeeto arrimaha ugu weyn waxa weeye in wixii baarlamaanadu u baahnaayeen, hadday aqoon tahay, hadday farsamo tahay, hadday research tahay, uu dhex yaalla baarlamada islaamka, laakiin inta badan xidhiidh xumo awgeed aanan looga faa'iidaysan taa. Marka taa baa ugu muhiimsanayd.
Sidaas haata isla xarunta oo kudhiyi doona shirweynaha midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka ayaa waliba kudhiyay shir kale oo ajandija usaxaayay wadatashi guud iyo sidii reedan habaylanka sameeye lahaayay guddi hoosaadka baarlamaanada dalalka iyo leyin. Walibana Soomaaliya huban ku nagatay guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimo hanraabta ooyo kuwada jiran dalalka Baxrayn, Falastiin, Libiya. Sida usu warbaahinta insheegay xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey oo Soomaaliya shirkan uusan matalaya sidaas haatowna qeyb ku haayay wafdiga uusu hogaamiyayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Anigu waxaan qayb ka ahaa laba shir oo mid uu ahaa kii ugu horreeyey oo arrimaha Falastiin looga hadlayay, kan dambe oo ahaa consultation meeting for Arab group. Marka kaas ayaan qayb ka ahayn. Kaas guddigaasi waxaa si gaara looga doodayay guddigaas fulin oo loo kala qaybinahayay shan guddi. Soomaaliya waxay ay ka mid noqotay guddiga xuquuqul insaanka iyo haweenka oo ay ka kooban yihiin Soomaaliya, Baxrayn, Falastiin iyo Libya. Sidoo kale go'aan lagu soo gaaray shirkan shirka xigi doono in lagu qaban doono Algeria, dalka Algeria. Marka shirka qaybihiisa maanta waa kulankii ugu horreeyaa dhacay, qaybihiisa ugu dambeeyana qaybo kale yeelan doonaa.
Xubno ku socda midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka ee waliba iyo weeladana shir gaare oo lanku hadlow qadiyadda Falastiin oo dhammaan ha ku qaybgalayaalka si eedan ku hadleen sidii aan kuga hontay difaacowka qadiyadda Falastiina. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.